Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, murashaxa jegada madaxweynenimo ee xisbi mucaaradka isbedel doonka ee Wadani, islamarkaasina ay ka mid ahaayeen hogaamiyaha xisbiga iyo siyaasiyiin miisaan culus kule xisbiga, ayaa waxaa si ballaadhan oo milgaheedu sarreeyo loogu soo dhoweeyey degmada Qoryaal oo ka mid ah deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Togdheer. Soo dhoweyntan ay dadweynaha reer Qoryaale u sameeyeen madaxda xisbi mucaaradka isbedel doonka ee Wadani ayaa ahayd mid aanay u kala hadhin saqiir iyo kabiir, ciroole iyo haweenka kala duwan ee ku nool degmadani. Shacabku waxay lulayeen calanka xisbiga iyo sidoo kaleeto caleemo qoyan, kuwaas ay ku muujinayaan dareenkooda isbedel doon si dalka looga samata bixiyo xaalado isbiirbiirsado ee ku habsaday. Kumanaan taageerayaal oo ku jeen qaran calanka iyo sidoo kaleeto gaadiida ayaa madaxda kaga hor yimi duleedka magaalada. Markii wafdi ay soo gaadheen gudaha degmada Qoryaale, dareenka shacbiga iyo jawigii magaaladu waxa uu ahaa sida tani. Kasakow soo dhaweyntani ballaadhan, waxaa wafdidani ka socota xisbiga Wadani ay dadweynaha reer Qoryaale ay u sameeyeen casuumad ballaadhan, taasi oo lahayd geel iyo adhiba. Soo dhoweyntaasi shacabka ku qaabileen wafdida iyo socod shaaracyada Qoryaale murashaxa horkacaya shacabku ay ku soo mareen kadib, waxaa loo soo galbiyey madal gimgiman, taasi oo loo asteeyey in dadweynuhu dareenkooda isbeddel ay ka caddeeyaan, wafdidana uu kala hadlo. Ugu horreyntii waxaa madashaasi ka hadlay waxgarad, dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda degmadaasi, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu miidiyaa ka tusaynaa inaan Kulmiyo cid u xidhani jirin. Shalayna Muuse Biixina waxaanu leenahay nimankii kuu shaqaala ahaa shalay baanu isqabsanno, $150 baad nagu yeelato, waanu kuu soo dhiibnay. Markaa hadalka badin maaye, waxaan ku soo koobayaa: waar dadku soo Waddani uma codayno, soo Waddani uma codayno, soo Cabdiraxmaan ma dooranno.
Waxaa nagu kallifay inaan halkan u soo diga roganno markaan arnay cadaalad darrada taalla iyo guuldarrada uu nagu sameeyey xusbiga Kulmiye.
Diric kale ahaantii dalaal guusha kama helo, dadkaa gees lagu yahay. Markaad leedahay dalkaan u soo halgamay, markaad leedahay dalkaan u soo halgamay, dalka haddii aan dadkaasi ku kaabayn oo aan dadkaasi halganka iyo isbeddelka aanay ka go'nayn, qofna keligii wax ma tara dee. Somalilandna dadkaas mid aan u soo halgamin yar iyo weyn ma jiro. Dadkii xilligaa majuurka ahaa ama qaangaadhka ahaa, mid naftiisa ku bixiya, mid maalkiisa ku bixiya iyo mid dhaqaalihiisa ku bixiya, Somaliland waa loo soo wada halgamay. Waxaas inoo noqon mayso political siyaasad, yacni aynu ku satisfied baa loo baahan yahay, program satisfied, political programka waa in la keenaa. Kulmiya kii hore uu ku Kulmiya programkiisii hore uu ku failgaroobay, markaa wax dambe aynu muddada ugu sii kordhinaa ma jirno.
Dabnaa shaacir waxa soo socday diirad ku arkaan, waxyiina uma soo dego haddana dunida faalleeyi, duco iyo habaar ku tirshaba Daahir loo arag. Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo xisbiyadan isdarandooriye ee doorasho u taaga, dareenkiiyo najiidada haddii aan dub uga faalloodo, dabka baxayabaa uumiyuhu dacal ka raacaa, waddanaa dadkuba doonayaa loo diyaar yahay.
Haddaan sida kila u sheego, bulshay Muusena saleeyo, Hargayso ninkii sulaaqay, ninkii shaanida sameeyey, ninkii siilaanyacaayey, ninkii siduu doono yeelay, abaalka ninkii saluugay, haddaynu madaxweyne saarno, dadkeenna siduu dhahayo su'aal weeye la yaaba. Haddaan sida kila u sheego, hoggaanka dalkayn saluugnay, hantida qarankee la soocday, dadkeenna raggaa sumeeyey, dhaqaalaha sii dhacaya, sixiir bararkaana haysta, qabyaaladda saaka taagan, farteenna haddaynu siinno ciraa naga saari doona.
Waxaa nalaga xidhay garoommadii, waxaa nalaga xidhay, maxaan ku dhahay, dhammaan adeegyadii bulshada. Waxaa nalaga xidhay garoonkii Burco, waxaa nalaga xidhay kii Ceerigaabo, waxaa nalaga xidhay kii Laascaanood, waxaa nalaga xidhay kii Caynaba. Waxa weeye intaasoo dhan adeegga bari dowladdu, isha bari way beeshay gebigeedba dowladdii Somaliland.
Qabiilkiiow, qabiilkiiow, qabiilkiiow buli. Xisbiga Waddani astaanta ha ku garan doontaan ee dhegtiinna markiiba ku soo dhacaysa ee uu leeyahay waxa weeyaan qarankiiow, qarankiiow, qarankiiow buu leeyahay. Qaranku ha guulaysto, qaranku ha guulaysto, qaranku ha guulaysto, qabiilku ha dhaco, qabiilku ha dhaco. Inaan ka jawaabo kelmad maalin hore wasiirka Cali Marreexaan uu ka yidhi xalfad Burcaa, wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi ninka geela badan iyo ninka geela badan waa la kala yaqaan buuhi. Ninka halaa yar waxaa lagu yaqaan buuhi uu ku foorfooriyaa, uu ereriyaa.
Ninka geela badanna mar buu soo ooda ka soo rogaa buuri, isagoo Kulmiye ku sheegaya ninka geela badan, Waddanina ku sheegaya ninka geela yar. In badan baan daba socday, arrintaa waan ka jawaabaya. Berigii raggii hore waxaa la yidhi mar geedku isuguma jiro waa iswaraysan jiray. Ninka markuu geedka yimaado, nin baa rag ugu yimi geedkan oo kale, waa la waraystay. Wuxuu yidhi, waryaaro, waxaan soo maray 100 halaad oo 10 halaad ku socda iyo 10 halaad oo 100 halaad ku socda. Macnaha waxa weeyaan 100 halaad oo dayacan oo dayacan oo wada xanuunsanaya oo gaajoonaya oo aan cidi ku dadaalin oo wax ka sii dhacayaan, wax ka sii dhacayaan, oo maalin walba wax ka sii dhacayaan. Kulmiye waxbaa ka sii dhacaya, waa fudciida waxbaa ka sii dhacaya, iyo 10 halaad oo nin ku tabcay oo qurxiyey oo meel wanaagsan maraya yaanu soo maray buu yidhi. Markaa 10kii halaad 100 bay noqdeen, 100kii halaadna 10 bay noqdeen. Kulmiya maanta waa 10. Kulmiya maanta waxaa la geel badan u sheegan. Kulmiya Qoryaale maanta waa ku 10 halaad, soo maaha? Waddanina soo 100 halaad kuma aha? Ha guulaysto Waddani.
Waxaan u sheegayaa Muuse, Muuse u ka xidhxidho bari waxba laguguma hayo, Somaliland waxba laguguma hayo, Boorama wax laguguma hayo, Gabiil ayaad sheegato wax laguguma hayo. Waxa weeyaan isku xisaabtan adigu waxaad ku fooftaa inaad noqotid askari amarka qaata, maxaan kugu dhahday, jananka ciidamada Somaliland.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin iyo madax ka socotay xisbiga Waddani, kuwaasoo dadweynaha degmada Qoryaale uga mahadnaqay soo dhoweyntani.
Annagu haddaanu nahay magaca Subeer Awal, kol maanta ina Cigaal kol haddaananu idinla imanayn, nin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo kale dadkaanu ku hadlay karano isku wadi karaa, kol haddaananu haysan maanta intuu wakhtigu qofna siinayo, annaga hanoo xidhxidhnaanina. Subeer Awal maanta waxaa ka weyn qaranka Somaliland qaabkii la isku wadi lahaa, taasaa ka sarraysa nin idinku yidhaahda reer hebel baynu nahay. Qaranka Somaliland baa ka weyn. Waxaan idinku guubaabinayaa oon idinka mahad celinayaa oon idinku ammaanayaa inaad inala ilaalisaan qaranka Somaliland. Qabiilka kaasaa ka weyne. Qabiilkuna macno badan ma laha, qoqob in laynagu kala xidho. Way iman doonaan niman idinku leh tollaayaa reer hebelay.
Annaga oo eegnay oo qiimaynay qarankan Somaliland sida ugu wanaagsan ee uu ku jiri karo ee uu ku noqon karo qaran horu maray oo gaadhay himiladiisii uu lahaa ee aqoonsigu kow ka ahaa. Walaalayaal, xisbigani barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo lagu dhiqi doono insha Allah marka uu guulaysto dalka ayuu leeyahay, kaa ha la akhristo.
Waxa uu yidhi Cabdi Iidaan, labadii isgumeeyey een kala geeri dambayn galshadaa la dhuraayo, bal inaan wax ku gaadhno gacmaha ma isqabsanna. Maantay taagan tahay, gacmaha inaynu isqabsannay taagan tahay. Haddii kaley dib uga nitaaqdo, wallaahi waxay idinku gaadhay imanka 50 sannadood, wallaahi waa idinkaga badanaysa.
Haddaanu nahay qoladaa galbeed ka timid, waanu shiray, waxaanu rogrognay Somaliland maxay ku badbaadaysaa. In badan baanu arrintaa ka fakeraynay. Waxaanu garannay inay Somaliland ay ku badbaadayso tollaaya Somaliland ee tollaaya reer hebela inaanay ku badbaadayn. Markii aanu taasi isla garannay ayaanu u soo boqoolay xaggan bari. Waxaa maanta noo muuqataa inay nagaba horrayseen idinkuna. Markaa waxaan xusuustaa heestii ahayd waabad iga dareydeen show.
Maanta waxaa noo caddaatay inaad tashateen oo aanay wixii la sheegaya waxba ka jirin. Waxaaseen ka yaabanahay, tolo maxay ku sheekaynayaan inaan wixii soo aragnay? Maxay noogu sheekayn doonaan kuwii waxaa shubayey? Maxay noogu sheekayn doonaan? Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa.
Deegaankani, guddoomiye, wuxuu caan ku yahay inaanu laaluushka qaadanin. Waxaana kuu caddaynayaa ninkii wakhtigaa Soomaali ugu tijaarsanaa oo la odhan jiray Xashiish, oo wax kale kuma garatid ina Jibcaaliyo Dahabshiilka maantoo kale ahaa ama kaba lacag badnaa, ayaa deegaankan iska sharaxay. Waxaa ku soo baxay xildhibaankii rabitaanka deegaankani ay oggolaayeen. Maamaha caana baana ka baxdo waxay ahayd: maxaa Qoryaale ka raacay Xashiish? Timir badan buu keenay, Ilaahay godka jannada ha u nuuree. Markaa horta deegaankan laaluush ma qaato.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, murashaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga Wadani, iyo hogaamiyaha xisbiga mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa shacabka reer Qoryaale uga mahadnaqay soo dhoweyntan iyo taageerada xisbiga Wadani.
Waxay ku sheegayaan Kulmiyaan awood kala haynin inuu brobaganda iyo huuhaa iibiyo mooyaane, awood kale ma hayo. Gaar ahaanna waxaan ugu hambalyaynayaa beesha Abubakar Axmed ee ku soo biirtay iyaduna maanta ee waxa weeye Waddani. Gaar baan ugu hambalyaynayaa dhallinyaradii waayeelkaba intii ku soo biirtay maanta ku cusbayd, intii hore Waddani u ahayd dhammaantood. Kulmiya waa tegayaaye u adkaysta kadeedka. Maamulka halkan oo aad looga cawday, halkan maamulka jooga waxaanu leenahay waar waad ka tegaysaa.
Waar waad ka tegaysaa, idinkana waxaanu leenahay waaro dulqaata. Waar waad ka tegaysaa dadka waxa aanad xaqa ugu lahayn ka daa, waxa aanad xaqa ugu lahayn ka daa, sharcigu waxaanu xaqa kuusayn ka daa.
Maanta awooddeenna waxaan isugu geynaynaa xisbiga Waddani. Insha Allah waxaynu doonaynaa inaynu waxaa inaga xumaaday ku wada toosinno, hadday tahay maciishadii dalka iyo sidii dadku u noolaa, hadday tahay soo celintii haybadda dowladnimada, haddii ay tahay hantidii qaranka, haddii ay tahay dhinac kasta. Markaad eegto dubudhac badan baa inagu dhacay. Waxa aad mooddaa albaabada in waddankii loo laabay oo beeshii caalamka ee Somaliland aada u danayn jirtay ay ka xiisa jabtay baad mooddaa maanta. Waxaad mooddaa ictiraafkii aynu ku dhoweyn inaynu ka durugnay.
Degmada Qoryaale oo ka mid ah deegaanadii sida ballaadhan looga taageeray xisbiga Kulmiye ayaa waqti xaadirkani u muuqata mid u banbaxday taageerada xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waa Khaalid Bakeyle, fogaana ragga xorta ee Star TV, Qoryaale.